Dumarka waa arrin dumarka quseeyay, dhegaysta. Xisbiga Waddani kollay intii ku jirtayna way ka warhaysaa, inta kalena waan u sheegayaa. Maanta waxay u qoondayeen haweenka 30%, maxay ahayto inay ka siiyaan marka insha Allah talada aynu ku guulaysanno xubnaha wasiirada, golaha wakiilada, golaha degaanka, agaasimayaasha iyo dhammaan shaqaalaha xisbiga Waddani insha Allah uu qori doono mustaqbalka dhow oo maalmo yar inaga xigaaneen. Waxaa ku qoran halkan joornaalkan, Dawan baan hayaa, Dawan baa halkan yaalla. Gabadhii madaxweynaha ayaa ku qoran. Waxay ku soo qortay xildhibaanka keliya ee ku jira golaha baarlamaanka waxay ka codaysay kootada haweenka. Markhaanti baan leeyahay anigu, markhaanti waxa ii ah xildhibaanada haweenkii fadhiyey maalintaa oo ay Nagaad ka mid ahayd iyo Somaliland oo dhan, cajladiina waa la hayaa. Waan ka xumahay marwadeenni qaranka inay beenta intaa leeg sheegto. Waxaan isleeyahay talow gabadhu maxog baanay hayn mise way bareertay, mase waxay ilowday? Malaha waxay ilowsan tahay Somaliland haweenkeedu, weliba haweenka waaweyn ee tacliintii maxay ahayd yaraanta aan ku soo aan la geyn, iskuul qura bay lahayd. Iskuulkeenniina marwada qaranka ayaa hudheel ka dhigatay. Intaa miyaa ilowday talow markay aniga beenta iga sheegaysa? Aad iyo aad baan uga xumahay inay marwadii qaranku beenta intaa leeg sheegto. Aniga haweenka Somaliland oo Nagaad ku jirto baa ii markhaantiya, golaha wakiilada ii markhaantiya. Haddaan halka ay joogto maxay ahayto joogana, haweenka iyo ubadka Somaliland sidaa ma noqdeen. Waan ka xumahay, ismoog aqalkay aslaysaa.